Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal iyo dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xilligan oo kale aad kala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliya, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka qodobada aan caawa idinkugu soo gudbin doono, daawadayaal, hadduu Alla idmo, waxaa ka mid a xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo sheegtay inaanay haba yaraatee dhici doonin wax muddo kororsi ah kadib kulankii golaha wasiirada ee maanta uu shirgudoominayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Macluumaad ku saabsan ayaa barnaamijka idinkugu soo gudbin doona hadduu Alla idmo. Dhuusamareeb waxaa gaaray madaxdii dowlad goboleedyada. Waxaa la filayaa in beri halkaas uu ka furmo shirka dowlad goboleedyada. Maxaa looga hadlayaa? Maxaase hadda ka socda Dhuusamareeb? Iyana macluumaad ku saabsan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Qodobada kale ee qayb ka noqon doona barnaamijka waxaa ka mid a xaaladaha wadamada Libiya iyo Syria oo iyana qaybaha dambe falanqeyn ku saabsan aan diiradda ku saari doono. Mar kale iyo Raadraac. Kale habeen wanaagsan, daawadayaal iyo dhegeystayaal. Aan ku bilaabe kulankii maanta golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya uu shirgudoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, mudane Xasan Cali Khayre, ayaa waxaa looga hadlayay doorashada 2020, 2021. Waxaana golaha wasiiradu ay caddeeyeen inaanay dhici doonin muddo kordhin, ayna muhiim tahay in doorashada waktigeedu ay ku dhacdo. Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ayaa gabagabadii kulanka golaha wasiirada ee khamiislaha waxa uu bulshada Soomaaliyeed la wadaagay mowqifka xukuumadda Soomaaliya.
Aada u muhiim ah oo ay tahay in loo midoobo uuna ku dhisnaado tala wadaag. Waxaan ku guda jirnaa xilligii doorashada, sida wasiirada badankood ay sheegeen, oo ay tahay in doorashadu ay ku dhacdo jawi midnimo iyo mid wada tashi, si aan u xaqiijinno rabitaanka shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Shirka golaha wasiirada maanta waxaa ka soo baxay marka in golaha wasiiradu ay si joogtaha uga shaqeeyaan dardargelinta, fududeynta, ka shaqeynta sida ay ku dhici lahayd doorasho ummadda Soomaaliyeed ay isla ogoshahay. Waxaa kaloo halkan laga soo jeediyey in laga shaqeeyo in dadka Soomaaliyeed oo dhan la isu keeno, lala xiriiro cid walba, golaha wasiiraduna ay ka shaqeeyaan, xukuumadduna ay qaadato doorka ay ku leedahay si ummadda Soomaaliyeed looga gudbiyo marxaladdan adag. Waxaa kaloo isla qaadanay doorashadu inay ku dhacdo waktigii loogu talagalay ay ku qabsoonto. Waktigaasna si ay ugu qabsoonto waa in la geliyo xoogga ugu badan oo la geli karo. Sidoo kale waa in laga fogaadaa in ay dhacdo ama lagu shaqeeyo fikir ku salaysan muddo kordhin, sababtoo ah muddo kordhini waxay horseedi kartaa qalalaaso siyaasadeed, mid amni iyo mid dastuuri. Sida golaha wasiiradu ay codsadeen marka, waa inaan u shaqeynaa kulligeen in hadda la soo gaaray waktigii dalkan iyadoo talada la wadaagayo laga samatax bixin lahaa meesha aan joogno, lana gaarsiin lahaay doorasho dadka Soomaaliyeed ay ku midaysan yihiin. Sida aan hore u sheegay, golaha wasiiradu way soo shaqeeyeen, way bixiyeen juhdi aada u fara badan, maantana waa doodeen. Juhdigaasna waxaad u bixiseen in shuruucdii iyo shaqooyinkii laydinka rabay aada fulisaan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Xasan Cali Kheyre ayuu ahaa oo maanta markii uu soo gabagaboobay kulankii khamiislaha ee golaha wasiirada ay ku yeesheen maanta Muqdisho oo uu shir guddoominayay kadib bulshada Soomaaliyeed la hadlayay, islamarkaana ka hadlayay doorashada 2020, 2021 oo xukuumaddu ay sheegtay inaanay haba yaraatee dhici doonin wax muddo kororsiya, muhiimna ay tahay in doorashada waktigeeda ay ku dhacdo hadduu Alla idmo. Haddaba mawduucaas intaa haddaan uga gudubno barnaamijka Raadraac, Qodobada kale ee aan barnaamijka idinkugu hayo waxaa ka mid ah magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa kusii qulqulaya madaxda dowlad goboleedyada oo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ay ugu dambeeyeen iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay maanta tageen, halkaas shalayna uu gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Haddaba maxaa ka socda Dhuusamareeb? Khadka telefoonka waxaa hadda si toosa ugu jira wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug oo shirka iyadu soo qaban qaabisay. Wasiir, may maqlaysaa?
Aad baan ku maqlay.
Haye, bal Dhuusamareeb maxaa caawa ka socda?
Dhuusamareeb waxaa ka socda, waxaa kusoo idlaaday oo jooga dhammaanba madaxdii dowladaha xubnaha ka ah federaalka oo dhammaantoodba wada yimid oo marti u ah Dhuusamareeb. Dadka reer Dhuusamareeb iyo dowladda Galmudugba waxay caawa marti u ah afarta dowladood. Marka farxadii waxaa ka socota soo dhaweyn iyo marxabays iyo in haddii wafdida yimid qof waliba qofkuu saaxiib lahaa ama ay waaye isugu dambeysay ay wada fiidsanayaan oo ay iswareysanayaan. Marka Dhuusamareeb caawa waxay ku sugan tahay Soomaali kala baahday oo kala fogaatay oo kala oo xiliyo badan isugu dambeysay meel goob isku marxabaysiinayaan bay caawa.
Waayahay, shirka waxaa la filayaa maalinta berri aynu furmo. Dabcan ajendooyinka shirka diiradda lagu saari doono, muddada uu socon doono, bal sharaxaad guud naga sii.
Shirka horta sidiisaba maamul goboleedyadu inay yimaadaan oo isku ay tashadaan waa wax dastuuriyo wanaagsan weeye oo iska sharciya oo wax soo boodaa maaha. Shirkuna in ay wada tashi iyo aragti guud siyaasadda Soomaaliya ay iskala eegaan, oo maadaama hadda xilligu yahay xilli maaragtay siyaasadda iyo doorashooyinka iyo wax ay jiraan, inay aragti midaysan ama aragti la mideeyo oo dadka Soomaaliya si ay jahwareerka isugu imaanin ayay ka wada hadli doonaan haddii Ilaahay idmo, oo isxog waraysi ah. Haddii la isxog waraysto haddii aan shisheeyana udhexaynin, cid kale oo isu soo jiidana ay jirin, waxaan isleeyahay oo beri shirku sida ajenduha uu furmo, beri iyo saa dambe uu socon doona haddii Ilaahay idmo. Guul iyo barwaaqana waa laga filayaa oo marna laga fili maayo wax Soomaalida nagaadiya ama dhibkooda.
Waayahay, dabcan caawa wasiiradii ama dowlad goboleedyada madaxweynayaashoodii, xubnihii kale la socday guud ahaan Dhuusamareeb bay ku maaragtay wada joogaan. Maxaa kulamaa oo socdo oo gaargaara? Maxaa hadalhayntiinu tahay?
Gaargaar oo dee wasiirada iyo asxaabaha iyo xirarkayaan way jiraan. Madaxweyneyaashuna kuleta madaxweynayaasha waa lasoo dhaweeyey, waa la dejiyey, masiirada ku jiraan. Dete xilligaan iyo wixii ka dambe isa salaamin iyo wixii dala hoosahay waa iska jiri doonaan. Qaababka la isku wareysanayo sida wax loo dhigayana, maadaama aan shirka aysan soo kaba qaadin gacan kale oo ama shisheeye ama kala ahi, ay dowladda Galmudug ay gogasha dhigtay, madaxda kalena ay aqbaleen qorshahooda iyo habka loo wado. Inta hadda markaas loo xilsaaray ayaa isxooraansi ku jirta. Kabacdina uun haddii waagu baryo waxaa loo leeyahay in goobtii loogu talagalay shirku ka bilowdo, halkaasaa warku ka imaan doona.
Waayahay, maamulka Galmudug curdanka ah hadda aad adigu ka mid tahay, dabcan dad badan waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan sida ay maamulku u awoodo in madax intaas leeg uu qaabilo, shir intaas leeg lagu qabto. Awood intee leeg baad is leedahay waad usii yeelan kartaan shirar kaloo kuwan ka muhiimsan in maamulku uu qabto?
Waxaan rabaa inaan kuu sheego, maamulka Galmudug wuxuu maamulada Soomaalida uga duwan yahay waxa weeyaan waa maamulka ay ku dhan yihiin sida Soomaalida wax u qaybsato oo idili. Waa maamul lagu tilmaami karo in Soomaali ku dhan tahay. Si kastaba ha u tabar yaraado, waxaanu nahay maamul hadeer baxantay niyad wanaag aan la nimid iyo Soomaali jacayl aan la nimid oo madaxweynaha iyaga cusub wuxuu la yimid iyo dadaal ayaa inta kalena ay dareemeen. Soomaaliduna haddii wanaagga iyo gogasha wanaagsan laysla dareemo, Dad wax xumaan ka dhacaysa waa dad wanaagga jecel. Marka sida aan gogashaas u dhignay oo madaxweynaha uu geesinimadana oo u fidiyey annagoo xilligaa aan jirnay og, haddana caaway waxa weeyaan ma dareemayno. Waxaan dareemaynaa fudayd baan dareemaynaa, waxaan dareemaynaa farxad baan dareemaynaa, waxaan dareemaynaa inaanu walaalaha iyaga Soomaaliyeed ee noo joogay aan martida ahayn, laakiin noo yimid qaab wanaagsan oo soo dhoweyna oo weliba ku salaysan dhaqan Soomaaliyeed ee aan ahayn wax ama hay'ad wado ama shisheeye wado ayaanu ku qaabilanaa, geeleenaana u qalaynaa. Ariga iyo geeluna waa nagu badan yihiin. Geedaha weyn oo aan ku marti qaadanana waa haysanaa, amnina waa haynaa. Marka wax curaysa oo aan dareemayna ma jiro, waxaa keliya dareemaynaa guul iyo barwaaqo. Waxaan rajaynaynaa deegaanka kale wuxuu astaan weligiis u ahaan jiray horseedka gobonimada Soomaaliya, xilligii leegay ahayd, xilliyo kale oo cidhiidhi la galay ahayd. Haatana gogosha Dhuusamareeb taalla waxaanu rajaynaynaa in qarannimada Soomaaliya dhaawacyada gaaray iyo heesinta ku jirta ay isdhacdo, laf tabata noqoto. Shirka Dhuusamareebna wuxuu noqon doonaa shir midnimo guud oo Soomaaliya oo caloolfiyo ka soo baxdo.
Waayahay, ka waran guud ahaan amniga iyo sida maamulkiin ugu diyaar garoobay iyo inta shirka socdo in dabcan lagu guuleysto in shirku si nabadgelya uu kusoo idlaado, hawshuna sidii aada u jidayseen ay ku idlaato, bal ka waran rajadiina intee la eg tahay?
Waxa weeyaan dawlad haysata bulshada iyo shacbigeedu ma guul daraysato, culaysna ma dareento, aamin darana ma dareento. Run ahaantii dadka reer Galmudug, khaasatan magaalada Dhuusamareeb dadka joogaay iyo dawladda waa isku milan yihiin. Waxaana aada iyo aad iyo aad u muuqda in dadku ay u heelan yihiin inay si walba ay dawladda u garab istaagaan, nana garab istaageen. Mar haddii shacbigu uu la raacsan yahay oo sidaas qiirada leh ee raalligu ay raacsan yihiin, ciidamada iyadu amniga waa sugi karaan. Ilaahayana waxaanu ka baryaynaa maaragtay wanaagga gogashada u taallo in maaragtay ay ku dhamaato, waxaana ku dhamaanaysa haddii Allah awoodda la ogolaado. Wax cabsiya kama qabno haddii Ilahay ku leeyahay si wanaagsan oo dheelitiranna amniga waa loo sugi doonaa haddii ay.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug Axmed Shire Falagle oo khadka telefoonka si toosa ugu jira isagoo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, halkaas oo ay ku dhan yihiin madaxda dowlad goboleedyada, lana filayo in maalinta berite ah uu si rasmi ah uga furmo shir ay madaxda dowlad goboleedyada halkaa ku leeyihiin, islamarkaana ujeedadu shirkaas uu yahay inay uga hadlaan mustaqbalka guud ahaan dalka, gaar ahaan doorashooyinka la filayo in dalka ay ka dhacaan waqtiyada soo socda hadduu Alla idmo. Waxaana suurtagala in shirka madaxda dowladda dhexe Soomaaliya ay ku biiraan xubno ka mida oo shirka qayba ka noqdaan, laakiin ilaa hadda natiijada ama ujeedada rasmiga laguma caddeyn, balse waxaa la filayaa in shirka berri uu furmo, madaxduna suurtagal ay tahay inay ka qayb gasho hadduu Alla idmo. Wixii kusoo kordhaya macluumaada inta aan barnaamijka ku guda jirno, hadduu Alla idmo, waan idiin soo gudbin doonaa. Haddii kale wararkeena iyo barnaamijyadeena kale ayaad kaga bogan doontaan hadduu Allah awooda leh raalli ka noqdo. Barnaamijka Raadraac ayaad la socotaan oo aad kala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliya iyo Radio Muqdisho. Waa tahay daawadayaal, markana waxaan gudageli doonaa hadduu Alla idmo, sida aan hordhaca barnaamijka idinkugu sheegay, falanqeyn ku saabsan xaaladaha wadanka wadamada Libiya iyo Suuriya oo kamida wadamada Carabta, Afrikana dhinac ka ah Libiya marka laga hadlayo, oo sii qasmaysa, iyo hadalhayn ku aadan oo maalmahan ay dadka qaar hadal hayeen oo ku aadan in madaxweynaha wadanka Algeria uu sheegay in xaaladda waddanka Libiya haddii aan wax laga qabanin ay gaari doonto xaaladda wadanka Suuriya ay gaari doonto, haddii aan wax laga sii qabanna ay suurtagal tahay inay sii gaarto xaaladda waddanka Soomaaliya, taas oo dadka qaarkood ay hadalhayn ka keeneen isbarbardhigga ku aadan in Soomaaliya iyo Libiya ama Soomaaliya iyo Suuriya la isbarbardhigo, xilli Soomaaliya marka loo fiiriyo wadamadaas ay tahay wadan hay-ado dastuuriya leh, doorashooyin iyo horumaro kalena ay ka jiraan. Haddaba waxaa ila jooga oo stuudiyaha igula sugan caawa barnaamijka Qaybahaas iyo qaybo kalena ila falanqayn doona madaxa arrimaha Carabta ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya oo barnaamijka si gaara igala qaybgeli doono, Cabdirasaaq Cali Kaahin. Cabdirasaaq, soo dhowow.
Waan soo dhowahay Warcad, aad baad umahadsan tahay.
Waayahay, mawduuca sidaa barnaamijka aan furitaankiisa ku sheegay, mawduucan ayaan caawa diiradda saari doonaa, hadalhaynta ku aadan isbarbardhigga labadan wadan iyo guud ahaan xaaladaha ay ku kala duwan yihiin iyo waxa ay ku kala sugan yihiin. Bal aragtidaada.
Waad mahadsan tahay. Hadalhayntaasi waxay keentay madaxweynaha Algeria Cabdilmajiid Tabuun iyo 5-tii bishan waraysi uu siinayay warbaahinta Faransiiska ayuu ku soo hadal qaaday in xaaladda Libiya haddii aan waxba laga qaban ay isku bedeli karayso xaaladda Suuriya, haddaan waxba laga qaban ay isku sii bedeli karayso xaaladda Soomaaliya. Taasi oo ay dad badan u arki karayaan maanta inay xaaladda Soomaaliya aada uga wanaagsan tahay xaaladda Libiya iyo Suuriyaba. Haddii aynu eegno xaaladda Libiya, 2011-kii waxaa ka dhacay kacdoon dadweyne, taasi oo lagu riday Mucamar Alkhadaafi oo ahaa madaxweynihii dalkaasi afgembi ku qabsaday 1969-kii, isagoo ahaa markii sirkaalkii ugu da'da yaraa ee afgembi ku qabsada dalkaasi. Mucamar Alkhadaafi waxaa lagu siyaasay waxyaalaha ugu badan ee lagu aaneeyo in xukunkaasi lagaga riday waxay ahayd reer galbeedka uu colaad badan aada uga galay. Tusaaloo kale, markii bishii uu sii dhacayey, warbaahinta layidhaa New York Times waxay faahisay inuu $5 bilyan ku xawilay account dibadda ah, taasi oo keentay inay dadka kusii kacaan. Dhinaca kale, waxaa la odhan karayaa dowladda Maraykanka aad bay u jecleed inuu Mucamar Alkhadaafi xilka uu ka dhaco, sababtii oo ah Mucamar Alkhadaafi wuxuu faragashtay sistamka Maraykanka uu adduunku ku maamulo, isagoo doonayey inuu Africa u sameeyo lacag u gaara oo ay kaga maaranto doolarka Maraykanka. Maraykankuna had iyo jeer doolarka Maraykanka iyo sistamkaasi kama kaftamo. Markaasi taas waxaan karana waa sababihii ugu waaweynaa ee Mucamar Alkhadaafi uu Maraykanku ku beegsaday. Xaaladda Soomaaliyana maanta aad bay uga wanaagsan tahay xaaladda Libiya Marka la fiiriyo.
marka la fiiriyo. Waayahay, dabcan marka aan si gaara uga hadalno xaaladda Libiya oo kale, hadda waxay ku sugan tahay laba qaybood: xukuumad kumeel gaara qayba maamusho iyo qayb Jenaraal Xaftar uu maamulo. Maxaa ka socda Libiya xaaladeeda haddaad qiimeyso, maadaama si dhow ula socoto arrimaha Carabta?
Weli Libiya waxaa loo aaneeyay inay saddex meelood maanta laga kala xukumo. Meesha koowaad oo ah Tarablos. Tarablos waxaa fadhida Xukuumat Alwifaaq. Xukuumat Alwifaaq waxaa lasoo dhisay 2015-kii bishii December. Waxaana lagu soo dhishay heshiis laydhaa Itifaaqiyat Kheyraat. Saamiyaleyda siyaasadda Libiya waxaa la iskugu geeyey dalka Morocco. Halkaasina waxaa lagu soo dhashay heshiis ah in lasoo dhiso dowlad, dowladdaasoo maanta la dhaa magaceeda Xukuumat Alwifaaq, taasi oo sharad looga dhigay inay dowladdaasi shaqaynayso muddo 2 sannadood markuu asixiyo baarlamaanka Libiya. Baarlamaanka Libiya wuxuu ku yaalaa magaalo kaloo la idhaha Tubruq. Iyadana waxaa haysta nin la idhaha guddoomiyaha baarlamaanku waa Caqiila Saalex. Dhibaatadii laakiin baarlamaankaasi ma asixin xukuumaddaasi. Baarlamaanka Libiya waxaa la doortay 2014-kii. Baarlamaanka Libiya reeruhu iyo qabaa'ilku markay soo doorteen, isaguna maalin keliya baarlamaankoo dhammaystiran muu fadhiisan, oo intaasi khilaaf baa ka dhex taagan. Taasina qayb kale iyuu baarlamaanku ka taliya Libiya. Qaybta ugu weyn Libiya waxaa ka taliya Generaal Xaftar. Generaal Xaftar wuxuu ahaa sarkaal ka mida saraakiishii Mucamar Alkhadaafi ay afgembiga wada sameeyeen, laakiin in badan buu dowladda Maraykanka kusoo noolaa, si gaar ahaaneedna wuxuu ku noolaa gobolka Virginia laydhaa. 2014-kii ayuu Libiya yimid, isagoo taageero ka haysta markaa reeraha qabaa'ilkii Libiya, dowladda Maraykanka, Imaaraadka, Sacuudiga iyo Faransiiska. Iminkana Ruushkii baa kusii biiray. Dhibaatada Libiya haysta waxa weeyaan labadii xukuumadood amba labadii meelood ee laga kala telinayey midba taageeru haystaa. Tusaale oo kale, xukuumatul Wifaaq waxaa taageero siisa Turkiga iyo Qatar, waxayna Qaramada Midoobeyd iyo hay-adaha caalamiguna iyadaa u matasha Libiya. Generaal Xaftar awood buu ku haystaa meeshii, awood military iyo awood reerood. Dhammaan ceelasha shidaalka ee Liibiyana gacanta waxaa ku haya Generaal Xaftar. Dhinaca saddexaadna waxaa jirta barlamaankii dalka oo isaguna meel kale jooga oo isaguna go'aana soo saara. Marka dhibaatadii waxay tahay Libiya ilaa imika beeshii caalamkuna way ku kala jaban tahay, taageeradooduna way ku kala jaban tahay. Waxaana la aaminsan yahay qofka keliya meeshaa ku guulaysta Ayuunbaa ka talin karaya.
Waayahay, dabcan marka la fiiriyo Libiya, maxay tahay waxa loogu kala loolamayo oo tartankan adag loogu jiro oo marba qolo loo taageerayo, mar xukuumad qolo u taageerayso, qolo Generaal Xaftar iyo maaragtay maleeshiyaadkiisa u taage? Sababtu maxay tahay? Gunta sheekada maxay tahay?
Sababta waxa weeyaan, waxaan oo dhanba waxa weeyaan waa dano ayaa loo wada socdaa. Tusaale ole, iminka Libiya waxaa loo aqoonsanyay inuu yahay dalka Afrika kaydka ugu badan ee shidaalku uu ku jira. Libiya waa dal ku yaala badda Mediterraneanka la yidhaaho, halkaasi oo gaas fara badan iminka laga helay, adduunkiina gaaskaasi ugu tartamayo. Libiya markaynu eegno Yurub oo ah suuqii adduunka, waa meel u dhow. Sidaa darteed loolan baa ku jira ood odhan karaysid waxaa loogu jiraa khayraadka dalkaa ku jira sidii gacanta loogu wada qaban kari lahaa. Tusaale oo kale, haddaynu iminka eegno gaaska badda Mediterraneanka, waxaa isku haysta dalalbaa isku haysta oy ka mid yihiin Masar, Griiga, Israa'iil, Turkiya, Iiraan, Ruushka. Laba xisbi baan loo kala jaban yahay. Xisbi Masar baa hogaaminaysa, xisbiga kalena Turkiga hogaaminaya. Masar waxay gacanta maanta ku haysaa oo maalin dhoweyd waxay samaysay urur xaruntiisa Masar laga dhigay oy ku midaysan yihiin Masar, Griiga, Israa'iil, Qubrus, qaybta Turkigu gacanta ku haymay, qaybta kale Talyaaniga, Jordan, Lubnaan. Dalalkaasoo dhan waxay doonayaan gaaskooda in loo keeno Masar. Masarna heshiis bay la soo gashay Qubrus iyo Griiga si ay gaaskaasi halkaasi ay ugu gudbiso Yurub oo loo iibgeeyo. Dalalka reer galbeedku gaaska ugu badan wuxuu uga yimaadaa Ruushka. Ruushkana aada iskuguma wanaagsana. Marka waxay doonayaan meel kale oo ay gaas jaban ka heli karayaan. Taasi dhinaca kalena Turkigii wuxuu heshiis la galay Ruushka, horena heshiis wuxuu la galay Israa'iil oo markii dambe kaga baxday, inuu isaguna gaaska intuu ka soo iibsado Ruushka iyo dalalkaasi uu isagiisina u iibgeeyo Yurub. Libiya waxay tahay meel iyaduna gaas ka buuxo, khayraad badanna ka buuxaan. Loolankan ka wada jiroo dhanba waa dano yaa maanta Libiya gacanta ku dhigaya, khayraadkaasina gunteeda u gelaya.
Maraykanku xaggey ka taagan yahay qadiyadan?
Maraykanku laga bilaabo 2011-kii Bariga Dhexe waxaad moodaa inuu faraha kala sii baxayo. Maraykanka dhibaato weyn baa ku furan oo ah China. Maraykanku ciidamadiisii wuxuu u rarayaa meesha laydhaa Baxar Siin Aljunuubi, badda China ee koonfureed. Sababtii oo ah Maraykanku wuxuu arkayaa 2030-ka hadduuna iminka xaaladdan waxba ka qaban, dowladda koowaad ee dhaqaalaha adduunka la wareegaysa waxay noqonaysaa China. Militariga koowaadna waxay noqonaysaa 2050-ka. Sidaa darteed Saadaasha la wado 2030-ka China hadduu sidan maanta kusii socdo wuxuu noqonayaa awoodda koowaad ee dhaqaale adduunka.
Waa saadaasha.
2050-kana wuxuu noqonayaa awoodda koowaad ee military ee adduunka. Maraykankuna arrintaas way u caddahay. Sidaa darteed Maraykankii wuxuu doonayaa inuu Barigii Dhexe intuu ka baxo. Iminka waa kan ciidamadiisii ka raraya Afghanistan, Ciraaq waa tan ka raraya. Maraykanku markaasi wuxuu doonayaa isagoo inuu China halkaasi uu u wareego, uu halkaasi China iska cadaadiyo. Halkaa waxaa ka soo baxay loolan laysku haysto Bariga Dhexe ayaa ka talinaya. Saddex dal baa markaa Bariga Dhexe isku haysta. Waxa weeyaan Boqortooyada Sacuudiga oo dhinac awood ka wada iyo oo Ruushkii kaashanaysa, Turkigii oo awood military ah, iyo Iiraan oo iyaduna awood aan la dheelsan kari ahayn. Sidaa darteed iminka waxaad moodaa arrintii inay Liibiya dhexdeedii isku haystaan Turkigii iyo Ruushkii. Turkiga iyo Ruushka haddii aynu eegno khilaafkoodu waa khilaaf taariikhiya, oo haddii aynu taariikhda dib ugu noqonno, boqortooyadii Cusmaanigu laba jeer bay Moscow gacanta ku dhigtay. Sidaa darteed iminka adduunkii wuxuu u noqonayaa dagaalkii koobaad intii ka horreysay. Dagaalkii koobaad ka hor adduunka laba awoodood baa ka jiri jiray. Waxay ahayd boqortooyada Cusmaaniga iyo boqortooyada Ruushka. Labadooda waxay ku baabeen dagaalkii koobaad ee adduunka. Iminka waxaad moodaysaa adduunkii inay taariikhdii dib u soo noqonayso. Meesha la isku laynayaana waxa weeyaan yaa Bariga Dhexe maanta awood kale ku yeelanaya. Iminka tusaaloo kale, arrinta ugu weyn ee maanta dhex taagan Turkiga iyo Ruushka waxay tahay Turkigii wuxuu ogaaday Ruushkii inuu kusoo siqayo. Tusaaloo kale, ciidamada Turkigu waxay joogaan Armenia oo ah dhabarka Turkiga, ciidamadii Ruushku waxay joogaan Suuriya, ciidamadii Turkigu waxay tegeen Libiya. Taasi Turkigu wuxuu arkay Inuu Turkigu doonayo inuu dhexda gashado. Taasi waata keentay inuu Turkiga ciidamadiisii intuu saaro uu Suuriya geliyo, islamarkaana uu Liibiya geliyo, iyadoo loolanka ugu sarreeya uu ka dhexayn doono yaa ku guulaysanaya Liibiya iyo Suuriya, ma Turkiga mise Liibiya? Arrinta kale isku sii haystaan oo arrin maalmahan baa haysatay adduunka iyo baraha bulshada waa Aya Sofia. Aya Sofia waxa weeyaan kiniisad ku taalla maanta iminka mutxaf laga dhigay, waxayna ku taallaa Istanbul. Sidaynu wada ognahay, Istanbul waxay ahaan jirtay magaaladii Alqustantiniya la odhan jiray. Waxaa furay 1453dii boqorkii amba suldaankii Cuthmaaniga ahaa ee la odhan jiray Maxamed Alfaatix. Waxay ahayd markaa kiniisad bay ahayd, wuxuu ka dhigay markaasi masaajid Aya Sofia. 500 oo sannadood iyay masaajid ahayd. Markii Mustafa Kamaal Ataturk uu la wareegay dowladda Turkiga dagaalkii koowaad ee adduunka kadib, wuxuu ka bedelay masaajidnimadii, wuxuuna ka dhigay madxaf, isagoo dowlad cilmaaniya markaa meeshii ka dhisaya. Rajab Tayyib Erdogan iyo dowladda Turkiga maanta waxay doonaysaa Aya Sofia inay ku soo celiso masaajid. Arrintaasi aad waxaa uga diiday dowladaha Kiristanka oo ay ugu horeeyaan Ruushka iyo Griigu, iyagoo markaa aaminsan in taariikhdii Kiristanka halkaas uu dagaal kula jiro. Dowladda Turkigana waxay ka go-an tahay inay Aya Sofia ka dhigto mar labaad masaajid. Dagaalka Ruushka iyo Turkiguna wuxuu ku salaysan yahay Istanbul oy laba biyo mareen maraan, biyo mareenka ladhaa Al Adrenalin iyo Albisfor, oo labadoodu muhiim u ah. Dadka saadaasha waxay saadaynayaan inay Ruushka iyo Turkigu halkaas ku qabsan doonaan.
Dooda aan dib ugu soo celino waddanka Libiya. Libiya gudaheeda hadda Generaal Xaftar ninka la yiraahdo oo qaybo Libiya ka mid ah haysta, muddooyinka lasoo dhaaf wuxuu la kulmaya guuldarooyin. Ninkaas dowladdan adduunka aqoonsan yahay kumeel gaarka uu kasoo horjeedo, haddana maxaa la dhihi karaa mustaqbalkiisa siyaasadeed uu ku dambeyn karaa ama gacan ku haynta deegaanada uu hadda weli haysto?
Generaal Xaftar waa runtaasi, intii ugu dambeysay iminka guuldarrooyin siyaasadeed ayuu la kulmayey, taasi oo la odhan karayo iminka aad bay arrintiisu dalalkii taageeri jiray oo ugu horeeyaan Boqortooyada Sacuudiga, Masar iyo Imaaraadkuba, oo Maraykankuna xitaa aad buu iminka moodaa inuu uga sii gaabsanayo. Dadkao dhan waxay sheegayaan ninka la yidhaa Caqiila Saalex oo ah guddoomiyaha baarlamaanka oo taageero weyn ka haysta reeraha amba dadka dee Libiya waa qabaa'il sida Soomaaliya oo kale la odhan karayo, marka oo taageero weyn ka haysta ninkaasaa iminka la leeyahay aad baa loo soo wadaa, inkasta oo 4ta bilood amba 5ta biloodoo soo socota adduunkao dhani uu ku jiro inuu saadaalinayo doorashada Maraykanka oo la eegayo hadhow tole Maraykanku xalka iskugu biyo shuban doonto. Laakiin dadka siyaasadda saadaaliya oo dhan waxay ku qirayaan Generaal Xaftar kalsoonidii lagu qabay amba rajadii laga doonayey kumuu guulaysan, isagoo dhaqaale badan la geliyey, maal badan la geliyey, ciidamada badan lagu caawiyey. Markaa Generaal Xaftar marxaladda soo socota waxay u dhowdahay in Caqiila Saalex amba Sayf Alislaam Alkhadaafi, inankii Mucamar Alkhadaafi u dhalay, labadaa mid goobtiisa la soo geliyo.
Waayahay, Suuriya iyada xaaladeedu xaggee maraysaa?
Suuriya xaaladeedu waxaad odhan karaysaa dadkao dhan buu xisaabeen dagaalkii saddexaad ee adduunku mararka qaarkood ma Suuriya ka bilaabmay. Haddaynu eegno Suuriya, waxaa ku dagaalamaya in dhowr jabhadood oo kala duwan. Iiraan oo taageersan madaxweynaha dalka Bashaar al Asad dhinac bay kaga jirtaa. Ruushka uu Bashaar al Asad u yeelana dhinac bay kaga jiraan. Turkigii ciidamadiisii way ku jiraan. Dhinacii mucaaridka dhinac buu kaga jiraa. Kurdi ha Maraykanku wuxuu degan yahay shimaal sharq Suuriya, waqooyi galbeed Suuriya oo ah meesha shidaalka uu dego. Kurdiyiinta iyuuna halkaa ku ilaalinaya. Kurdiyiintiina waa la hubeeyey oo maanta waxay noqdeen dad iyakoodina saameyn siyaasadii ku leh. Suuriya marxaladeedu imika waxaa la hadal hayaa Bashaar al Asad in la cuno oo Bashaar al Asad meeshii laga qaado. Maraykanku wuxuu ku dhawaaqay maalin dhoweyd qaanuun laydhaa qaanuun Qaysar, qaanuunkaasi oo ah inaan Suuriya dib loo dhisi karin isagoo Bashaar al Asad uu madaxweyne ka yahay. Taasi markaa waxayna tusaysaa in imika lasii saadaalinayo Bashaar al Asad in xilka laga qaado. Bashaar al Asad in xilka laga qaado, laakiin waxaan yeelayn Iiraan oo maal badan iyo dhaqaalo badan oo wax kaga baxday, oo iyaduna damca kaga jiray inay dib u dhiska Suuriya qayb ay ka qaadato. Dhinacan kale.
Israa'iil baa siyaasad wadataa. Siyaasaddeeda wadataa waxa weeyaan, waxay doonaysaa in dalalka Ciraaq, Suuriya, Iiraan iyo Turkigaba la kala jarjaro, iyadoo doonaysa inay kasoo dhex saarto dowlad Kurdiyiina. Afartaa dalba waxa diga Kurdiyiin maamul goboleedya waxayna ku leeyihiin qayb. Israa'iil waxay doonaysaa mar hadday dalal Carab ku hareersan yihiin inay ka baxdo warwarkan ah dalal Carab baa igu hareersan. Sidaa darteed waxay doonaysaa inay halkaa ka dhaliso dowlad Kurdiyiina. Way ku guulaysatay. Iminka Ciraaq maamul goboleed baa loo sameeyey Kurdiyiintii. Suuriyana waa tan iminka hawshoodii wado, waa la hubeeyey. Turkigu arrintuu ka dagaalamayo uu ciidamadiisa ka soo geliyey Suuriya waa inaan Kurdiyiinta Turkiga degan aan la hubayn, oo loo yaqaano xisbigan loo yaqaano KPP. Arrinta Suuriya markaasi waxaad odhan karaysaa faanoole fari kama qoday taagan tahay, laakiin iminka adduunka waxaad moodaysaa inuu tan Liibiya u sii wareegay. Waxaana lagu wadaa iminka Bashaar al Asad sidii xilka inta looga qaadi lahaa, dib u heshiisiintii Suuriyana loogu sameyn lahaa dib u heshiisiin.
Waayahay, Faransiiska iyo reer galbeedku iyagu doorkooda muxuu labadan wadanba salka ku hayaa?
Faransiiska iyo reer galbeedka qaxoontigii Suuriya ka baxay iyo dhibaatooyin ku keenay. Sidaan wada ognahay, shuruuc badan baa la bedelay oo Yurub ka dhacday. Waynu ognahay inta milyan ee qaxoontiga gashay. Inta ugu badanna waxay galeen Faransiiska amba Jarmalka la odhan kara, iyo dalalkaasi saameyn bay ku yeesheen. Maanta waynu ognahay Midowgii Yurub wuu ka baxay Ingiriiskii. Arrimaha ugu weyne maanta de Midowgii Yurub khilaafka laysku haysta waxa weeyaan qaxoontiga nagu soo qalqalaya. Midowgii Yurub waxaa bilaabay inuu midigtii adadkaa xilkii la wareego, taasina aad bay qaxoontiga u necab yihiin. Sidaynu ognahay, Angela Merkel dhibaato weyn baa kala kulantay markii ay qaxoontigii soo dhaweysay. Waxay ka baqayeen iminka Libiya haddii iyaduna faraha ay kasii baxdo inay qaxoonti kale kusoo qulqulayaan. Dhinaca kalena Faransiisku dana gaara ayuu ka leeyahay Libiya. Libiya waa albaabka uu Faransiisku Afrika uu ka galo. Sidaa darteed isagu mar walba wuxuu doonayaa Libiya inuu gacanta ku hayo. Labada meeloodna waxay ka ilaalinayaan inuu Ruushku gacanta ku dhigo. Ruushku hadduu Libiya iyo Suuriya gacanta ku dhigo, dhibaato weyn bay ka tahay reer galbeedka ay ku tahay, sababtee xuduudoodii ayuu soo degayaa. Sida imika loo saadaalinayana, Ruushku wuxuu noqonayaa awoodaha soo socda ee 100-ka sannadood saameyn ku yeelan karaya adduunka.
Waayahay, labadan wadanba Soomaaliya iyo saameyn ama gaangal intee leeg, saameyn intee leeg buu ku leeyihiin?
Saameynta ugu weyn haddii aynu eegno Suuriya dadka ku dhex loolamaya iyo Libiya dadka ku dhex loolamaya, ood Soomaaliyana eegtid, waxaad is arkaysaa isla dadkii ku dhex loolamayey inay Soomaaliyana dhex joogaan. Haddii aynu eegno Libiya maanta, khilaafkiyuu kala dhexeeyaa, wuxuu ka dhexeeyaa Turkiga, dalalkii Carabta, Iiraan, reer galbeedkii iyo Maraykankii. Liibiyana haddaad eegtid waa isla tabtii. Haddii aad eegtid Suuriya, Turkiga iyo Qatar dhinac bay raacsan yihiin, Imaaraadka iyo Sacuudigu dhinac kale raacsan yihiin, Maraykanka dhinac buu raacsan yahay, Iiraan dhinac bay raacsan tahay. Maanta Soomaaliya haddii aad eegtid, waxaad arkaysaa dhammaan dalalkaasi inay dhexdeennii ku joogaan, saameynna ay ku leeyihiin.
saameyn ku leeyihiin, Waayahay, ma la dhihi karaa wadamadaasoo dhan sida Libiya iyo Suuriya ay danahaas qaaska uga leeyihiin oo shidaalka iyo wax la xiriira ah ayay Soomaaliyana uga leeyihiin dabcan?
Adduunkan maanta la sheegayaa waa interest iyo waa dano. Siyaasaddu waa dano. Adduunkii maanta waxaa bilaabaysa siyaasadda 100-ka sannadood soo socota lagu hogaaminayo. Dal waliba maanta wuxuu doonayaa inuu meel Sal la helo.
salka la helo.
Waxa laysku laynayaana waa meelaha ay khayraadku ka buuxaan. Sidaa uu Liibiya khayraad uga buuxaan iyo Soomaaliyana khayraad uga buuxaan. Haddii aad maanta dekadaheennii aad aragtid, waad fahmi karaysaa inuu loolan adagi ka jiro. Haddaba inaku maanta inaynu dalalkan saaxiibeen la wada nahay, taasi waa wax aynu maanta wada qarannahay. Laakiin sidii aan laynoogu soo rari lahayn siyaasadda ka jirta dalalkaasi, waa muhiim in siyaasadda Bariga Dhexe iyo siyaasadda Geeska Afrika aynu aad ugu focuska u saarno sannadahan soo socda. Haddii aynu intaasi saari weynana, waxaynu arkaynaa iyadoo dhexdeennii sida ay Liibiya uga bilaabmatay, sida ay Suuriya uga bilaabmatay, iyadoo dhexdeennii inooga kacday. Dalalkani dana waaweyn baa loo socdaa, waxaana laysku haystaa 50-ka sannadood soo socda, 100-ka sannadood soo socota, yaa saameyn ku yeelanaya adduunka, yaana maamulaya. Marka waxaan odhan lahaa tallaabadeenna koowaad, siyaasadeenna koowaad waa inaynu ka dhignaa siyaasadda Bariga Dhexe iyo dalalka Geeska Afrika.
Sababtiioo ah saameynta ugu weyn maanta haddii la eego dalalkaasaa inagu yeelanaya, dalalkaasaana aad iyo aad ah inaynu siyaasadooda ka foojignaan intayna dhexdeena soo gelin. Wixii danaaya, wixii iskaashiya, mar walba waynu soo dhaweynaynaa, laakiin wixii in laynoo soo raro dhibaato inaynu ka foojignaano aad baa looga baahan
Soomaaliduna waa inay door ku yeelataa 100-ka sana dhismaha adduunka iyo isbeddelkiisa, inay door aada looga fiirsado.
Waana jaaniska maanta ina horyaala.
Waan horyaal. Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay Cabdirasaaq Cali Kaahin, madaxa arrimaha Carabta ee Wasaaradda Warfaafinta. Si gaara ayuu caawa barnaamijka Raadraac marti noogu ahaa. Waxa uu nala falanqeynaya arrimaha Carabta, gaar ahaan wadamada Libiya iyo Suuriya, iyo hadalhaynta ku saabsan wadamadaas xaaladahooda sida ay tahay iyo saameynta Soomaaliya ay ku leeyihiin. Gabagabada gunaanadka barnaamijka Raadraac ayaan daawadayaal iyo dhegeystayaal isla soo gaarnay. Barnaamijka saaxiibo kala duwan ayaa soo saarista iyo farsamadaba gacan ka geysta. Anigoo War Caddeeya oo idiin warramayay. Intaan mar kale kulmayna, hadduu Alla idmoo, dhammaantayadu isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.